Magaalka waa abwaankii ugu horeeyey soo galitaanka social media, dooro iyo bariis ku soo galay.
Abwaandoorihi bariis amay dhahan dee, abwaan mashaqaystaan ah.
Gaduudoo cimaamaduu ku turo uu ayaa leenahay.
Abuu.
Hala kala kiciyo. Daawada, abwaan mashaqaysa ayaa caawana casuumay. Durdur Media ayaa nagala socotaan. Abwaanka weyn maanta Durdur ayuu ka mid noqda. Wuxuu dhahay inta aan Durdur ka mid noqonin waa inaa Catooshare bariis iyo dooro aan u gadaa. Soo dhawow.
Aad iyo aad, Catooshare, aad iyo aad ayaan u dhawahay.
Beerta Banaadir.
Waxaan ku sugannahay beerta Banaadir. Aniga caan baan ahay, waxaa la yaqaanaa abwaan mashaqayste.
Waa gar.
Waxaan ka mid ahay.
Laakiin waxaa dhahday intaa caan aan noqonin bariis iyo dooro inaa cuntid waa.
Oo see abwaannimadeeda ku soo baxaysa haddaa adiga si
Inaa ani dherga waa.
In adi dheragtid waa calooshaada aan buuxda marka hore.
Waa gartay dadka.
Ila waxaa la yidhi af wax cuno xeshooye, saasaan ba ku soo caanbaxay.
Inaa horta aan ani dhergo.
Nacam.
Kadib ayaa adiga magaalka shidanaysa.
Saas waaye. Waxaan rabay inaan horta kuu sheego.
Hadda maxaana ag yaal?
Bariis, dooro, biyo, isbaandhes maa lahaa, isbaandhes.
Basbaas casri ah, original waa.
Basbaas.
Abwaanka daacad waaye, abwaan Soomaali weyn ay raali ka tahay, abwaan social media galitaanka uu soo galay caawa bariis iyo dooro iyo moos iyo basbaas ugu soo dhaweeyey waaye. Halooshado fiidiyogan haddii uu ku soo gaaro sii share garay, saaxiibo badan hala gaarsiiyo. Horta abwaanka waan wareysanaynaa. Abwaan, meeqa daloo soo mar?
Run ahaantii dalalka aan soo maray haddaan tiriyo, ani horta barbaaristeedii koowaad qayb waxay ka ahayd Soomaaliya. Intii dambena qurbaha qayb ka mid ah.
Waa gar.
Weliba dalka aan aadka u jeclahay ee Suuriya ama Dimishiq sida loo yaqaano. Waxaan xasuustaa markaa dalkaas walaalaheena maanta burbursan, dalalka aan ugu jeclahay caalamka inuu ka mid yahay.
Waa gar.
Wadamada kaloo aan maray haddaan kuu tiriyo waxaa ka mid ah Turki, Turkmenistan, Tajikistan, Uzbekistan, Qarqiziya iyo weliba Georgia.
Qurba joogaa ta.
Qurba joog baan ahay. Dhanka kale aan u leexdo, Yurubta bari dhankeeda haddaan u leexdana, Moldovia, Romania, Hungary, Austria, Jarmalta bari, intaas waan tegey.
Abwaan, bariista aan cunayno iyo kan Jarmalka lagu cunayaa mac?
Niyahow, horta nin walba dalkiisu jecel yahay, laakiin annaga Soomaalihan oo dalba inaan leenahay ma aaminsanin. Anigu waxaan jeclahay bariiska Soomaaliya.
Waa gartay.
Ma aragtido inaan gacanta ku cunayo? Waxaan aaminsanahayba qaadada gaalada inay keentay aaminsanahay.
Gacanta aaminsanta.
Gacanta aaminsanahay.
Cabitaanku waa macyahay.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Abwaanka caawa uu ii shiday, Soomaali weyn wuu ii casuumay, idinkana caawaa loo shiday magaalka. Waa abwaankii ugu horeeyey soo galitaanka social media, dooro iyo bariis ku soo galay.
Abwaandoorihi bariis amay dhahan dee, abwaan mashaqaystaan ah. Abwaandoorihi bariis amay dhahan.
Ebel maxay ku
Niyow, laakiin hal mid, maadaama aad wariyana tahay, nin kale kiciyana aad tahay, aniga su'aalaan rabay in ay weydiisay ilaa hadda weli imaado.
Su-aasha wad, waa sii wadaa badan soo.
Sii wad, laakiin waxaan kaa rabay, abwaanow, heestee kuugu horeysay oo aad tirisay? Maxaa jeceshahay? Heestee kuugu dambaysay inay dhahdaan jeclaa hortay?
Heesaa aad tiris tabana.
Nin horta ani heestii iigu horeysay hees iska xamaasadaysan ma ahayn, hees jacayloo degan bay ahayd. Waxaan idhi: dooqu waa astaan, waa ishaar, misna uurka u gudbaya, oogada sareerta iyo indhuhu ku faafaa. Jacaylku waa naxariis naftu ay u baahan tahay, dulucdiisu waa taran ubad qayr qabiya owlaad la kala helo. Markaasay gabadhii waxay igu jawaabtay, ileen magacayga Cabdi uu ahaaye, waxay tiri: "Cabdiya, waxaa tahay cadceed soo baxday, curdan ii iftiima oo ii cagaarto, ceeshaan wadaagniya, calafaan wada yeelana, casiiska Ilaah ka tuuga." Isla anigii baa ku soo noqday.
Marka horta dhankaas waa markii aan bilaabayay bay ahayd.
Cunila'da bariis.
Maya, ma cuni lihi. Bariis iyo sheeko.
Kankeed waaye.
Ama kaas anigu kolleyba labada bariiska inta la duubay waa xishoonaya, labadan bariiska keliga yaala.
Maagar.
Xataa cameramankaaga ma siin rabo.
Abwaanka waa kan.
Marka waxaan rabay tii iigu dambaysay. Waayihii dambe waxaa soo baxay raab baa soo baxay. Raabka markuu soo baxay, dhallinyaradii waxay iloobeen heesihii hore oo macaanaa oo maqaaraamiga ahaa.
Maagar.
Marka heesihii raabka ahaa anigoo gelinaya yaan waxaan alifay heestan. Heestu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qaybta u horeysa waa sidii reer Xamar, qaybta dhexe waa sidii raab, qaybta u dambaysana waa sidii dadkii dambe. Saddexdii baan isku daray, waxay isku noqotay isbishaala dalaguranda.
Waagar.
Waxaan idhi: gilgila oo gilgila qalbigaad gilgishe. Gabadhan jeclaaya, garabkayga ahayd ee gacantii midigtay, gaashaanta noloshay, kaale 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 i gargaar. Garbahaaray iyo gobolkii gadan ku geyn lahaa, gacal ban kugu abuuri lahaa, gacantaadan qaban lahaa, gaashaantay inaad tahay, Galgaduud iyo Gaalkacyaan ku geyn lahaa. Marka xarafkaas ga buu ku wada socdaa.
Casuumaadda waa macdahay. Abwaa mashaqayse vs Catooshare, casuumaad waali ewa.
Okay, maxaa kaloo hadda iweydiin rabtaa, maadaama maaragtay anigu tii aad iweydiin lahayd baana isweydiiyey oo kaagana jawaab.
Durdur maxaa ka aaminsanta?
Okay, aan kaaga jawaabo.
Haye, haddaa cuni la'daana anaa u soo laaba.
Maya, ma cuni lihi Durdur. Durdur darajadeeda lama garan karo. Waa daryeelka Soomaaliyeed.
Waa gar.
Waa danihii ummadda. Dulqaad iyo deeq bay leedahay. Dadku waa jecel yihiin.
Macmil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku soo barto dalka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhowow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Soo booqa xafiisyada shirkadda Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne iyo Istanbul. Kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda ama booqa website-ka www.askuni.com.
Daa'im waxaan oga tuuraa Durdur inay Durdur u noqoto, meel walba laga barto.
Iscagaa gabay. Mawska ma cuni la'a.
Inuu mas waa jeclahay.
Haye, mase ma arkayn?
Maya, waa aan Carab joogay.
Waa ilowdi miya?
Waa aan Carab joogay. Yaa waxaan dhihi jiray anaa Soomaal markaan dhaho, ay leeyihiin bilaada Soomaal, bilaadulmows, bilaadulmows, mows, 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 mows.
Soomaal iyo Soomaaliya sax eh.
Niyo ereyga haddaan kuu sheego, Soomaal horta Soomaaliya dalka la yidhaahdo waxa uu soo maray shan magac. Inkastoo Soomaalida aysan aqoonin, waan kuu bilaabayaa shanta magac ee Soomaaliya.
Ii sheeg.
Kow, Soomaaliya waxaa la odhan jiray Bilaadul Hubal, oo macnaheeda tahay ilaah raadiye.
Tiishkan.
Bilaadul Hubul waa magaca Hubul, ilaah raadiye. Waxaa ku xigay magacii ahaa Bilaadul Waaq, oo ah dhulkii Ilaahay, oo luuqadda Oromaha ama Booranta sida loo yaqaano.
Sax waa.
Waxaa ku xigay Bilaadul Bunti ama dhulkii carafta iyo uduga.
Bisbaas.
Waagii hore dal caraf iyo udugle baan ahaan jirnay oo dalkeenu dal iska macaan buu ahaa, moogta.
Doona ma la cuni jiray xilligii?
Niyahow, horta doora haddii lagaa maqlay reer waqooyiga inay ku dili doonaan aan malayna. Digaag dhan yaa qayb baashta noo qaraabe, reer waqooyi doora wax kale u yaqaanin.
Gacanta laakiin maxaa ku doorat?
Niyahow, qaadada waxaan aaminsanahay gaar inuu soo sameeyo, gacantu Ilaah ii sameeyaan aaminsana.
Maa gar. Ugu dambeyn shacabkaada maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay shacabkayga meel walba ay joogaan horta waan salaamayaa. Waxaan halkan aad oga salaamayaa labada gabdhood ee walaalahayga qaaliga ah ee u dhashay dalka Falastiin oo aad u jecel Soomaalida, Nada iyo Huda.
Sax waa. Abwaanka.
Waxaan halkan oga dirayaa salaan Carabi ah, maadaama aan ahay nin aad u taageera. Waxaan leeyahay: Nada وهدى من أحباب الفلسطين، أسلم عليكم، أنا شاب صومالي وأشاهد من عندكم دائما.
Bas.
إخواني، أنتم أهلنا، فنحن أهل فلسطين.
يا
وفلسطين والصومال واحد.
Hilibkeena.
نحن نحبكم وقلوبنا معا إن شاء الله تعالى.
Aad baan u jeclaa, qalbiga baan ka jeclaa Falastiin iyo Soomaaliya uu leeyahay abwaanka.
Aad iyo aad waxaan niyo mar walba qadiyadda Falastiin marka arko ama
Abwaane sulaashiyaa weerar nagu ah.
Niyo hilibkayga digaagay baa burbursanaysaa.
Ugu dambeyntii, abwaan Mashaqeysta waa kan, cazuumaad waali ee waaye. Durdur ayaa nagala socoteen, daarta Banaadir joognaa. Abwaan Mashaqeysta wuxuu dhahaa inta aan ku soo biiray social media waa inaan caawa doore iyo bariis aad ka dheragtaa.
Ma dheragtay, saaxiib? Aan ku weydiiyey mas waxaa kugu dhiman.
Wax yaraa ii dhima.
Fantastic. Okay.
Abwaanka dushaa laga dharbaaxay, laacibka social media caawa asi waaye. Durdur Media way caleemo saartay, Catooshana way caleemo saaray. Gaduudoo cimaamaduu ku turo uu ayaa leenahay.
Abuu.
Hala kala kiciyo, hala soo dhaweeyo. Commenta quruxda waa saaxiibkeen Catooshar iyo Abwaama Shaqayse. Casuumaad waali ah Durduraad nagala socotay. Cameraman, bye bye.
RB Palace.
Hotel weeye hagaagsan, habsamo iyo adeeg hufnaan hadiignimo ay ku dheehan tahay. Hotel looga haray weeye RB Palace Hotel.
Horumar iyo dhismo qurxoon.
Jawi degan, hurdo macaan.
Hawo nadiif eh, hunug hunug ii qaylo motoorkiinka huriyaana.
Habriir i hasalanaan.
Hundurmeeda asrata ho'da fadaasa.
Angmoogatoy RB Palace Hotel.
Shaqaaluhu funa on hagarsadaana.
Hadhawaayowka macmiilka eedlanka tarbiyaya heegankiinka ee RB Palace Hotel.
Berka kale.
Beedkii suuradad lahaayay baryigalka lan diyaari.
Berka kale restaurante raashin dhadhan itay nafaqo tubtiya ee.
Kafeteerigana kabaaliyaala.
Boos fadha suuradle haasaawagana ka fayla.
Hoolin la qurxiyey xaflado munaasabado siminaarahaana lanka talagalay ee.
Baakin baabuurta meelan diyaari baylan an hayna.
RB Palace Hotel.
Yaway bawsakayaale.
Xaafadda Holwadaag ee magaalada Baydhabo.
Godob hang agagaarka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed.
Wadada Via Bono, ex Via Bonkai, ama wadadii hore ee Bonkai.
RB Palace Hotel.